Halkan waa Columbus, Ohio. Turn right, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aa lagu dhahaa. Waddankii ma joogta Soomaaliya, Ohio joogtaa. Waxaa ogtihiin xildhibaanka gobolkan laga soo doorto, Xildhibaan Ismaaciil, ayaa suurtageliyey waddadan magacii sayidka ugu magac daray. Soomaali nin walba qabiiloo leeyahay. Wuxuu samayn karay Cabdulaahi Yuusuf ugu magac dari karay, ma ugu magac darin, wuxuu ka dhigay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa ogtihiin Soomaaliyay, Soomaali, waxaa ogtihiin waddankeena wax naga soo wadaa qabyaalad, qabiil iyo qurun iyo dad jeclaysi. Laakiin maanta waxaa arkaysaan nin dhallinyaro ah, waddankan wax ku bartay, oo haddana xildhibaan ka ah, oo ka mid ah xildhibaanada stateka ah ayaa hirgeliyey. Xildhibaan Ismaaciil ayaa runtii guushaas taariikhiga ah sameeyey. Aan kuugu celiyo si fiican inaa arki weynina laga yaabaa. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan LN waaye. Waa u jeediin meeshaan waxaa degan Soomaali weynaa degan. Waa u jeediin meeshaan Soomaaliya degan. Waa u jeediin guryahan, waddadan waaye. Waddada waa laba lane waaye. Waa u jeediin, macnaha baabuur ma socdo. Xasatoob iyo ku dardaran haydhihin. Ohio waxaan ku jeclaada aniga, waxaan ku jeclaada waxaa waaye faraaq faraaqa waaye. Waa u jeedin waddadii waaye, waddada dhexdeed markaa u jeedid Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waaye. Ma fahanteen? Marka waa guul taariikhi ah oo aad iyo aad u weyn oo runtii reer Ohio ay sameeyeen. Waxaa ogtihiin reer Minnesota iyo sidoo kale inay shaqadaas qabteen. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu hirgeliyey adisheer xildhibaan Ismaaciil wuxuu sameeyey aadinka in kor loo adimo, shaqadaas ayuu qabtay. Marka waa guul aad u weyn. Waa ku salaam saaxib. Waddada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo maa yah waa kaas. Waa ujeedin Soomaalidii waaye yah waa kaasaa Soomaalidii waaye, Soomaalidii waaye. Waxaa waaye waddadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasanaa soo booqday. Saaxiibkeyga, waa ku salaamay.
Waan kaa qaad, brother.
Haye, ii warba.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Xaaladda ka war.
Xaaladdu waa dhagdhag, maasha Allah.
Waddadii sayidkaa joogtaa?
Waddada sayidkaan joognaa.
Haye.
Maasha Allah, Ismaaciil baanu, maasha Allah, waa ninka aan u baahannahay inuu noo soo noqdo, weyshan wax nooga qabto, ma garat?
Marka Cabdullaahi Yuusuf xataa uma bixinin waddada, micnaha sayidkaa loo bixiyey. Qabiil inuu meesha jirina ka cad, sooma?
Yes, qabiil baa ka cad, yes.
Qabiil inuusan jirin.
Wax Yes, Soomaali baa jirta, waxqabad baa jira, ma garat?
Soomaalima jirto. Shaqaa ku jirta hadda.
In one community loo noqdo, ma garat?
One community. Marka waa ujeeda, waa iska bixi kartaa, caadi waaye. Libaaxan waxaa u kala kacsan tahay. Marka asxaabay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waddadiisaa joogaa Maraykanka, Ohio. Reer Muqdisho xarfaanaati ay fahmaysan aniga. Waxaa ila jooga Xildhibaan Ismaaciil oo ah xildhibaanka stateka laga soo doorto Ohio. Runtii meeshaan joogno waa Ohio. Waddadan waxaa la yidhahdaa, saa ujeedid, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa ninkii ka dambeeyey in waddadan runtii la dhiso. Waxaa aragteen video waxaa ku bilaaba anoo lugeynayo waddada dhex socdo. Waa guul weyn. Maraykanka waaye, Ohio waaye. Asagaa runtii shaqadaas quruxda badan qabtay. Waxaa waaye wuxuu ka dhigi karay Cabdulaahi Yuusuf uu ka dhigi karay, laakiin nin Soomaaliyeed ahoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maadaama aad halgamayaashii uu ka mid yahay. Walaalkay, soo dhowow.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya walaalkii Xasan Toob. Farxad bay tahay marka haddaa xildhibaankii magaalada ahay inaan kuu soo dhoweeyo Columbus, Ohio. Runtii safarkaaga waa la soconnay inaa Minnesota iyo gobollo badan ku safartay. Marka soo dhowow marka koowaad iyo mar labaadba. Farxad waxaa noo ahay runtii inaad deegaankay ka bilowday. Meeshaan haddeer aan joogno waa Capitol Park, waa deegaanka aniga xildhibaanka ahay. Gadaasheenna waa ujeediin waddada. Haddeer dhowr isbuuc ka hor baan maamuusnay, maasha Allah, Ilaahay u naxariisto aabbihii Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa wax runtii taariikh noo ah, dalka Maraykanna weli ka dhicin in qof saas loo maamuuso. Haddana waxaan wadnaa haddeer inaan program ballaaran ka samayno, insha Allah, oo foundation urur u samayno oo insha Allah dhalinyarada weliba aad u caawinaya. Gadaasheenana waa ujeediin, waa xaafadihii Soomaalida deganaayeen, Capitol Park. Marka aad baa kusoo dhaweynaya, walaalkay.
Waddo inaad soo magac Soomaali, halgamaad Soomaali inaad ugu magac dartid adigoo xildhibaan Soomaali ah, in sidee kugu suurta gashay, xildhibaan?
Sax, aad iyo aad. Marka waxay noogu suurto gashay waxaa waaye dalkan horta anagu marti kuma nihiin, waa dalkeennii waaye. Marka waddooyinka aan aragno oo dalka intaa leeg, waddo kasta waxay leedahay runtii qof loogu magac daray. Waddada haddeer Cleveland Avenue, waddada ugu ballaaran waaye runtii oo ku taala magaaladeenna, qof baa loogu magac daray. Marka annagu waxaan rabnaa taariikh inaan meesha nooga tagno, in carruurteenna hadda 100 sano kadib oo kale carruurteenna iyo kuwa dhaleenba inay ogaan doonaan bal wadda Soomaali la dhaha deganaan jiray magaca. Marka dadka ajnabiga xitaa arkaan inay baarayaan, dhahayaan, "Muxuu yahay ninkaas?" Marka Google garaysna waxaa arkaysaa bio-goodii, waxaa arkaysaa haddana also mataqaanaa magaaladeenna oo maamuustay, waxaa arkaysaa magacayga iyo bulshadii Soomaalida igala shaqaysay taariikhdan ka qornay. Marka waa wax runtii raad carruurteenna iyo carruurta dhaleen uga tegi doono.
Marka carruurtiina si aad raad uga tahay idinkoo Maraykan xildhibaan ka ah aa ka dambayseen.
Aad iyo aad.
Bulshada Soomaaliyeed maxay ka fahmi karaan is leedahay guushaan taariikhiga ah oo aan qabiil ku jirin? Soomaali waxaa og tahay nin walba reerkiisi ya. Aan hadda xildhibaan ahaa lahay, qabiilkii ugu magac dari lahay.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, runtii Soomaalida horta intaa ka maqalnay, Soomaalida 100% way soo dhoweeyeen. Weliba dadka xaafaddan degan, xitaa Capital Park, aad bay noogu ammaanayeen runtii. Sababta ay ku tahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan horta qof la barbar dhigi karo Soomaaliya ma jirto. Madaxweyne kasta iyo maamul kastana soo maray, anigu kulli ammaantooda waa leeyihin, Ilaah u naxariista intii dhintayna, laakiin horta sayidka qof lagu simi karo Soomaaliya taariikhdeeda ma jirto. Waa aabbihii Soomaaliya. Marka asagu maamuus gooniye iyo qadarin gooniyu naga mudan yahay. Farxad bay inay tahay runtii, dadkuna aad bay u soo dhoweeyeen runtii, maasha Allah, waana wax farxad leh runtii.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa shaqo fiican baad qabatay.
Aamiin.
Waxaa ku leeyahay Soomaali weynna taariikha ugu jirta.
Haddaan hal mid ku darana, insha Allah next time Xasan Toba magaca ugu darina waddada, insha Allah.
Mahadsan tahay.